Khaalid, ninkii Khaalid waa Yurub buu guuray, dad badan isweydiinaya. Waa su-aasha in badan soo noqnoqotay.
Aad iyo aad.
Bal dadka su-aasha dad
Haa, wallaahi.
Caqabadii ugu weyneyd ee kaa hortay?
Waa farqi aad u weyn baa u dhexeeya.
Ma jiraa weriye aad adigu ku dayan jirtay markaad yarayd? Goormaanay kugu dhalatay inaad weriye noqoto?
Badanaa dhacdo waraysi baad qof ka qaadaysaa. Waraysigii adiga saxaafi baad tahay.
Khaalid marka aanu saxaafadda ku jirin ama markuu waqtigiisa firaaqada ah ee aanu shaqaynaynin, muxuu qabtaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ee daafaha dunida ku kala nool, kusoo dhawaada Tani TV. Maanta barnaamijkan waxaanu kusoo casunay wariyaha weyn ee Khaalid Furaadhi oo maanta nagu soo booqday studioga magaalada London. Khaalid, kusoo dhawow Tani TV.
Waad mahadsantahay Bashiir walaal, waanan ku dhowahay TV-gaaga, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Khaalid, aad baad u mahadsantahay inaad naga aqbashay inaanu ku horeysano. Khaalidow, dadka aan taariikhdaada garanaynin, Khaalid Furaadhi waa kuma?
Horta taariikh marka la yidhaahdo qof weyn baa la filayaa. Dabcan, laakiin aniga shakhsiyan waxaan ahay saxafi reer Hargeysa ah oo maaragtay magaalada Hargeysa kusoo barbaaray, intaa kusoo leekaaday, wax kusoo bartay, maaragtay ka shaqo galay, ku dhaqmay, alxamdulilah. Imikana halkaas caadi ahaan degan, saxaafaddana hadda ku jiray ku dhowaad 10 sano, kasoo shaqeeyey warbaahino kala duwan, hadday noqoto ta qoraalka ah iyo hadday noqoto ta muuqaalka ahba. Haddana sameeyey warbaahin TV ah oo digital ah, maxaan ku dhahay, KF Media TV, doonayana inuu wax badan warbaahinta Soomaalida uu maaragtay kusoo kordhiyo mustaqbalka dhow iyo ka fogba.
KF Media.
Marka Khaalid waa qofkaas.
Ma jiraa weriye aad adigu ku dayan jirtay markaad yarayd? Goormaanay kugu dhalatay inaad weriye noqoto?
Horta inaan saxafi noqdo marka la yidhaahdo goormay kugu dhalatay, waxaa laga yaabaa xitaa dadkii garanayay markaan iskuulka primaryga dhiganayay inay hobbigayga ahayd way garanayaan runtii, oo arday badan oo aanu iskuulka anagoo yaryar aan wada dhigan jirnay, dabcan markay meelaha igu arkaan waxay odhan jireen waxaad anoo saxafiya markay arkeen ay dee shaashadaha iga daawadeen, waxay dhahdeen weligaaba way kugu jirtay bahashani.
Aad iyo aad. Waad kugu jirtay,
Oo waxa weeye dee primaryga ardayga waxaa soo baxda hal abuurka ku jira iyo waxaan la dhahdaa talentiga qofka, ma garanaysa?
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka runtii anigu anoo yar baan xiiseyn jiray warkaan, aad u dhegeysan jiray idaacadda BBC da, Radio Hargeysa, barnaamijyada maaragtay dhegta kamaan qaadi jirin runtii. Xiise gaar ah baana ii lahayd markaan idaacadda dhegeysanay subaxii markaan iskuulka sii tagay oo kale. Waa aragtay waan sii dhegeysan jiray raadiyaha xaafadda yaala, maaragtay barnaamijyadii Subax Wanaagsan ee idaacaddii ka bixi jiray Radio Hargeysa, idaacadda ka baxa, ilaa haddana aan dabcan filayo inay ka baxaan.
Aad iyo aad.
Marmarka qaar waxaa dhici jirtayba in idaacadaha dhammaantood aan maalin wada dhegeysan jiray, maalinta Jimcahoo kale fasaxa, barnaamijyada soo gala BBC da, VOA da, Radio Hargeysa. Markay kuwaas dhammaadaan raadiyaha ayaa waxaad isku dayeysaa inaad idaacado kale oo SW da aad ka dhex raadiso. Marka xiisahan u qabay Mihnada ay muujinaysa, ma garanaysaa?
Xiisahan u qabtay. Aad iyo aad.
Markii dambe secondarygii iskuulkii aan dhameeyeyna waxay noqotay inaan raadiyo bal halkee laga bartaa saxaafadda, wixii aad jeclayd maadaama ay ahayd. Marka college baan galay ADM la yidhaahdo oo maaragtay ku yaala magaalada Hargeysa. Halkaasaan maaragtay shahaadadii koowaad ee saxaafadda xidhiidho ka qaatay. Markii dambena jaamacaddii baan dhigtay. Waxa weeye dee waxaan noqday nin saxafiyo, dee markii dambena shaqo galay. Marka inaan saxafi noqdo horta waxay kasoo bilaamatay yaraantayda.
Yaraantii.
Haa. Runtii dadka warka badan ee sheekada badan lama ihi dhaqan ahaan, laakiin markay noqoto maxaan ku rahdaa, professional ahaan, dee runtii dee nin shaqadiisa jecel baan ahay. Hadday noqoto cid lagu daydana, runtii wariyaasha Soomaalida runtii dee maanta waan ka mid ahay, oo dad badan oo aan dhegeysan jirayba maalin baan jeclaa, rag badan oo wariyaala Soomaaliya dee inaan miis la soo fadhiisto oo aan maaragtay runtii aan dee shaqaday ku jiraan oo kale aan qabto, oo tiro ma laha.
Aad iyo aad. Aad iyo
Oo haddaan idhahdo hebel baan si gaara ugu dayan jiray, runtii dee waxa weeye dee barnaamijyadii faraha badnaa aan daawan jiray xiise gaara ay wada lahaayeen dhammaantood wariyaasha Soomaalida guud ahaan, gaar ahaana kuwa reer Hargeysa.
Aad iyo Aad iyo Aad baad umahadsan tahay Khaalidow.
Inta saxaafadda iga soo horreysayba aad baan u salaamayaa.
Markaad bilaabaysay saxufiga aad noqonaysay, caqabada kaa horreeyay ma jiraan?
Saxaafadda markay noqoto, horta caqabadaheedu aad iyo aad bay runtii, waa xirfad runtii caqabado badan baa, weliba dee markaad Africa joogto oo aad wadankii joogto, caqabado badan baad runtii la kulmaysaa.
Waan gartay.
Caqabadahaasi waxaa ka mid ah aqoontii oo waxa weeye wixii oo laga yaabo inaanad maaragtay jeceshahay inaad samayso, haddana meel aad ka bilowdo aqoon ahaan ayaa laga yaabaa inay timaado.
Waan gartay.
Oo midda labaadee waxaa imanaysaa institutionada laga shaqeeya ee warbaahinta qudhoodu iyagaaba inay soo baxaan saxafiyiin maaragtay wanaagsan sometimes ama xilliyada qaar iyagaa caqabad ku noqdaad odhan kartaa, oo waxa weeye fursaddii in laga horumariyo qof aad kaga habboon tahay ayaaba laga yaabaayo uu maaragtay institution inaad shaqa raadis markaa too kale dina dhalinyaro baatay, waxa weeyaan waxaad isku dayeysaa inaad shaqada ka bilowdo hadba dee institutionkaad xiiseynaysa inaad la shaqayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka caqabado badan oo dhinaca maaragtay shaqada ah, hadday noqoto inaad hesho cid ku garab istaagto oo ku maaragtay ku gacan qabata, runtii iyada laftarkeedu waxa weeyaan mihnadan saxaafadda, inkasta oo dhaqankaas inuu uu la bedelo ay tahay, oo dabcan iminkana aan isku dayno inaan bedelo, waxyaabahan jecel inaan aniga laftarkaygu bedelo ay ka mid tahay, waxa weeye xirfadaha badana waa la isgarbiyaa.
Waan gartay.
Marka qof laga yaababa inaanad bariiskiisa ku socon oo kaagaad u socoto ayaa waxaan u malaynayaa inaad isaga bariiskiisa aad cuni doonto haddii aad miiska aad soo wada ama meel aad ka wada duushaan oo ama dee aad weriye la garanayo noqotid. Marka qofkaasi haddii institution aad ka wada shaqaysaanna, wuxuu isku dayayaa inuu ku celiyo oo maaragtay caqabad isagu kugu noqdo hadduu madax ku yahay oo kale. Waayo waxaa laga yaabaa madaxda warbaahinta Soomaalida oo kale markaad u fiirsatid uma wanaagsana xaqiiqatan dadka shaqaalaha ama weriyaasha, hadday habla yihiin iyo hadday rag yihiinba. Marka dee caqabadu way fara badan yihiin, laakiin waxaa kale oo iyaduna warbaahinta caqabad ka ah in dowladaha jira qudhoodu aanay raalli ku ahayn in ay soo baxdo warbaahin madax bannaan oo si madax bannaan u warrami karta. Oo waan ka warhaynaa caqabadaha jira, xadhiggaa ka mida meelaha qaar ee Soomaalida, dee dilkaa ka mida. Alxamdulilah, dee meeshaan ka yimid Hargeysa laysma dilo. Waa magaalo amniya, laakiin iyada qudheedu waxay bilo ku qabtaa in xadhig aad iskaga jiri karto jeelka inta aad doontid, laakiin waa dhaqan u baahan isaga qudhiisuna in la bedelo. Hargeysa marka lasoo xasuusto waxaa lagu odhanayaa liintii.
Khaalid liintaa weli ma cabin?
Ha.
Khaalid liintaa weli ma cabin?
Liintaas ma cabin, laakiin runtii de waa inaad Ku sigtay.
Ku sigatay. Waa gartay. Khaalidow, waxaa laga yaabaa in wariyayaal badan oo iminka bilaabaya ama jecelba inay wariye noqdaan inay imika ku daawanayaan, chancena ku waayeen inay kula hadlaan. Maxaad tala siin lahayd?
Wallaahi taladayda koowaadaan siinaya waxa weeye, anigana ay anfacday dabcan, oo dadka markaad la sheekaysato, horta talada waxaa laga qaataa mar walba qof kaa aqoon badan, hadday mihnad tahay iyo hadday xirfadaha kaleba tahayba. Marka anigu markay noqoto saxaafadda, wariyaasha mar walba waxaan kula taliyaa marka hore inay aqoonta guud ee ay baranayaan ay kor u qaadaan, ay kordhiyaan. Tusaale ahaan oo kale general knowledge-kooda ay kobciyaan, oo ay jaamacadoo kale markuu qofku digriiga kasoo baxo, maaragtay uu haddana wax kale ku kordhiyo oo aan intaasun ku istaagin, uu tababarada raadiyo. Oo anu waxaan garanayaa oon xasuustaa markii aan saxaafadda kusoo biirayay, waxaan xoogga saaray halkii aan lacag ka heli lahaa inaan aqoontayda kordhiyo, oo aan meel kasta oo tababar laygu sheego aan iska fadhiisto oo yara dhegeysto. Kulliba erey baa kaaga soo duulay aad ka faa'iido. Anigoo laga yaabo dabcan in aan waxaan uu macallinku ka hadlaya garanayo, haddana waan ka qaybgeli jiray tababarka si aan cilmi u kororsado. Marka dhalinyarada dee doonaysa inay saxafiyiin noqdaan oo ay kusoo biiraan, marka hore cilmiga mihnadan kobciya, ma garanaysaa? Akhriskuna runtii waa muhiim. Hadee qofku markuu markasta aad wax u akhriyo, mar walba uu wax baranayo weeye. Marka intii aad wax qori lahayd inaad wax akhrido ayaa horta aad iyo aad u fiican. Waxaan odhan lahaa qofka doonaya inuu saxaafi wanaagsan noqdo, marka hore waa inuu yahay qoraa wanaagsan. Ya qofka haddaan waxba qori karin, oon script ka qorin karanayn, oo aanu sheekada qori karanayn, oo wixii uu arkay aanu qalin ku sheegi karin, hadal kuma sheegi kartid. Ha, anu markaa waxaan aad iyo aad mihnada ugu xoogga ugu saaray qoraalka ahayd.
Qoraalka.
Marka Inta aanad hadal ku bilaabin saxaafadda, Qoraal ku bilaaban lahayd.
qoraal ku bilow. Khaalid marka aanu saxaafadda ku jirin ama markuu waqtigiisa firaaqada ah ee aanu shaqaynaynin, muxuu qabtaa Khaalid?
Wallaahi anu horta maaragtay markaa dee aanan shaqada ku jirin, qoyskaygan dee runtii waqti la qaataa iyo dadka maaragtay saaxiibadaya. Dee nin muslim oo iska cibaadaysanayo oo waqtigiisa ugu badanna dee maaragtay jecel inuu Ilaahay ku caabudo baan ahay. Dee qur-aankana akhrista oo waxa weeye yaraan lagu soo barbaariyey diin iyo dhaqan wanaag, ma garanaysaa? Runtii laakiin markaan fursad aada u fiican helo, waxbaan jecelahay inaan akhriyo oo maaragtay weliba waxaan aada u jecelahay inaan akhriyo bugaagta xidhiidhka la leh mihnadan saxaafadda oo maaragtay ama dadka saxafiyiinta ahi ay qoreen, luuqaday doonaanba dee, gaar ahaan luuqadahayna fahmayna ku qoran, gaar ahaan Soomaaligii iyo dee luuqadahan kale ee noo soo raaca.
Absolutely. Khaalid, ciyaaraha ma daawadaa? Kubad ma saa isku tihin sportska?
May, marka waxa weeye runtii dee qofku inuu wax walba waa naqaana idhaahdo waa laga fiican yahay. Oo hadday noqoto horta World Cupkii waa ninkii kasoo warramayay.
Wadii Qatar tegey.
Laakiin ha umaan dhaafayn inta warka.
Inta warka,
Sababtoo ah haddaad in detail geshid, waxa laga yaabaa inaad ku fogaato oo meelo aanad adigu ku wanaagsanin bay kula gaadhaysaa.
Aad iyo aad.
Marka anigu ciyaaraha ee dadka aadka u daawada may, waa laga yaabaa kuwan dee World Cupkaasaan kasoo warramayo oo kale ama kuwadani kubaddayo ay tahay inaad daawatid maadaama aad weriye tahay. Weriyaha inta badan waxaa looga baahan yahay inuu ciyaaraha wax ka sheegi karo, caafimaadka wax ka sheegi karo, waxa weye dhaqaalaha wax ka sheegi karo.
Aad iyo aad.
Inaad wax ka sheegi kartaan waxay ku xidhan tahay inaad wax ka taqaano oo aad akhrisay, waxaan daawatay, aragtay, aad baaritaan ku samaysay.
Inaad wax ka
Marka intaa waxaan ahayn mooyaane runtii xitaa dadka aadka u xiiseeya ciyaaraha mihi.
Khaalidow, maxay ku kala duwan midaad qurbaha joogtay, maxay ku kala duwan yihiin saxaafadda caalamka iyo kuwa Soomaalida?
Wallaahi saxaafadda caalamka iyo kuwa Soomaalidu farqi aada iyo aada u weyn ayaa u dhexeeya. Markaad istiraahdo saxaafadan Soomaalida duruufaha ku shaqeeya inaad aragto, duruufta kasokow waxaa jira duruufo saxaafadda laftirkeeda iyadoo ay abuurtay oo ah akhlaaqiyaadka saxaafadda ee maaragtay Soomaalida markaad u fiirsato iyo akhlaaqiyaadka kale ku shaqeeyaan saxaafadda adduunku. Dee waa farqi aad u weyn baa u dhexeeya. Waxaad odhanaysaa, waxaad arkaysaa saxaafadda adduunka weriyaha arrimaha ciyaaraha keliya ku takhasusay, arrimaha dhaqaalaha weriye kasoo warramaya, weriye aqalka cad oo keliya hortaagan leeya, weriyaha aqalka cad noo qaabilsan iyo siyaasadda maaragtay halkaas, weriye maaragtay keliya arrimaha cimilada ku takhasusay, arrimaha xayawaanaadka weriye kasoo warramaya. Micnihii warbaahintu correspondents kala duwan baa weriye walba field buu dee maaragtay uu xooga saaray. Laakiin maaragtay markay noqoto tan Soomaalida dee kama jirto, waana duruufta un baa runtii keenaysa. Waxaad arkaysaa iminka weriye ayaa meel war looga diraya maaragtay adduunyada oo kale. Markaad u fiirsato waxaa raacaya qofkii scriptiga la qorayay, cameramanka baa raacaya, waxaa raacaya maaragtay kii direct gareynayay oo maaragtay barnaamijkan hawshiisa gacanta ku hayay. Waxaasoo dhan qof sii maamulaya baa jira.
Aad iyo aad.
Laakiin Soomaalida all in one baa la dhahdaa, wixii oo dhan adaa iska wada ah.
Qofkii isaga wixiisa oo dhan waa
Wixiisii adaa kamaradii dhinac mar isku qabanaya, mar qofkii, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Duruufta dhaqaale iyo duruufta aqooneed iyo duruufta wadankeena ka jirta unbaana kulley Markaa farqi weyn baa udhexeeya walaal.
Baa sababtay. Farqi weyn baa udhexeeya. Khaalid, dad badan waxay isweydiinayaan muddo buu Khaalid qurbaha ku maqnaa, Yurub ku maqnaa, Ingiriisku joogaa. Khaalid ninkii Khaalid ma Yurub buu guuray? Dad badan isweydiinayaan. Waa su-aasha in badan soo noqnoqotay.
Aad iyo aad.
Bal dadka su-aasha dad Ma jawaabtid?
Ha. Hee, wallaahi horta nin wadankii ka guurana ma ihi. Imakaba waan u socdaa wadankii, waxa weeye oo Hargeysa aan anigu deganay caadi ahaan, xaafadaydii iyo qoyskaygu halkaasay degan yihiin. Nin reer Hargeysa baan ahay. Wadankana in loo soo guuro ma in laga guuro anigu runtii dadka kuma dhiirigeliyo, waayo duruufaha ka jira qurbaha iyo xaaladaha kala duwan ee ka jira baan arkay.
Aad iyo aad.
Qofku markuu wax arko ayuu wax sheegi karaa. Waa laga yaabaa dee markuu qofku dhin dhalinyaro yahay in ay fikrada waxaan ka duwan oo mar haddaad halkaa tegi lahayd mabaad soo noqoteen. Laakiin dee waynu kasoo noqonay, waynu ku noqonay wadankeeni, iminkana wadankeeni ku socnaano. Halkan shaqaanu imid, waxaanu imid aqoon kororsi. Inta halkan joogay dee waxbaan ka kororsaday, waxa weeye jaamacadaha wadankan baan dee qaar wax ka dhigtay, koolajyada wadankan baan maaragtay ka qalin jebiyey, oo waxa weeye aqoon kororsiga aanu imidun inaan wadankayga kula noqdo mooyaane inaan halkan la fadhiisto umaan iman marka horeba. Marka anigu halkan umaan soo guurin.
Waad soo geerin. Waa kaa dadkii waad ka jaahil saartay su-aashaas oo in badan soo noqnoqotay. Dad badan oo kugu xidhan oo horta waxaan malaynayaaba inaad tahay weriyaha Ugu followerska badan Soomaali?
Rag ila midaa jira oo kolley millionka qaarkoodna way dhaafeen qaar, laakiin markay noqoto dee halkan ka yimid waa number wanaagsan dadka igu xidhan.
Aad iyo aad. Number wanaagsan. Aad iyo aad. Dadkaas maxaad halkan ka leedahay maanta, dadka ku xiran?
Wallaahi waxaan leeyahay horta wax ka weyn oo la odhan karo dadka igu xidhan ee Soomaalida ah meel kastay joogaan, waayo dad Soomaaliyeed baan anigu maaragtay af Soomaali baan ku hadlaa.
Aad iyo aad. Soomaali ku hadashaa.
Marka dadka Soomaalida ah ee igu taxan waxaan leeyahay erey ka wanaagsan ama ka qiimo badan oo idin odhan lahaa waad mahadsantihiin horta ma jiro. Waan idin mahadnaqayaa, waayo iyaga la-aantood saxafigaas maanta Soomaalida dee inta garanaysa ay garanayso maan ahaadeen. Runtii idinkaa fursadda ay siiyey, waan idinka mahadnaqayaa. Runtii dad qiimo badan baa tihiin. Dadkuna runtii dad wanaagsan bay u badan yihiin.
Aad iyo aad.
Waxa weeye dee waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaato.
Aad iyo
Mahadnaq ballaaran baan mar walba runtii haddaanan dee mar walba idiin mahadnaqin.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waxaa la yidhi qofka aan bini-aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqin.
Ilaahayna Aad iyo aad.
Marka dee iyadoo mar walba alxamdulilah ay tahay, Haddana waynu mahadnaqaynaa dadka.
Aad iyo aad. Aad. Khaalidow, meeting-aad leedahay iminka, howlo aad baad mashquul u tahay. Waqtiga kugu dheeray mayno, laakiin aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga aqbashay, adigoo weliba very busy ah, inaad naga aqbashay. Aad baan kugu mahad celinaa.
Aad baa mahadsantahay. Thank you, Bashiir, adiga iyo Soomaalida waddankan Ingiriiska.
Thank you very much. Aad iyo aad.
Dee sidaad iisoo dhaweyseen waan idinka mahadnaqay.
Aad iyo Aad aad mudan walaal.
Thank you.
Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Barnaamijkii maanta intaas inoogu dhan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad ka hesheen su-aalo badan oo aad isweydiineyseen ama aad weydiin lahaydeen Khaalidna inaan chance soo helay inaan idiin weydiiyo. Sidaa iyo kulanti dambe oo qiimo leh.